Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo maanta kormeer ku tagay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, isaga iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada sida taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda, ayaa kormeerkoodu wuxuu ku qotomay sidii loo soo indheindheyn lahaa xaaladda dekada iyo sidoo kale cabasho muddooyinkii u dambeeyey kasoo yeerayay ganacsatada Soomaaliya, taasi oo ku aadan in canshuur ama lacaga xaddhaaf ah looga qaado dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Qaarkood ganacsatadaas oo sheegeen inayba iska joojinayaan gebi ahaan dekadaasi waxyaabay ay kala soo degi jireen, xilli maalmihii u dambeeyey ay taagneyd cabashada canshuurta iibka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda uu warbaahinta kula hadlay dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la joojiyo canshuurtii xaddhaafka ahayd oo ay ka cabanayeen ganacsada Soomaaliyeed ay wax kala soo degi jirtay dekada.
Howlihii lagu ballamay ee ganacsatada lagula ballamay ee ahayd in la xoojiyo, la hagaajiyo hufnaanta iyo daahfurnaanta howlaha maaraynta maaliyadda iyo maamulka ee arrimaha dekedda iyo dakhliga la xidhiidha. Culaysyadii ay ka cawdeen ama soo gudbiyeen ganacsatada Soomaaliyeed sidii loo furdaamin lahaa ayaa qaybtii koowaad maanta in la dhaqangeliyo oo la suuliyo aan halkan u nimi. Runtiina si aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayay noogu dhammaatay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ganacsatadu ka cawdeen ee culayska ku haya runtii habsami socodka shaqada dekedda ayaa layska warsaday, guud ahaan laysla eegay si loo turxaan bixiyo, looga saaro wax kasta oo keenaya culays shaqo iyo mid dhaqaale labadaba oo ka baxsan hannaanka maaliyadda guud ee dalka. Waxaa kow ka ah arrimaha la xidhiidhay iyo culaysyada ka dhasha konteynar oo culaysyo iyo cabashooyin ay ka yimaadeen. Sidii loo xallin lahaa meel laysla dhigay, had maanta laga bilaabana aanay ka imanahayn wax culaysa. Culaysyadii dhaqaale ee halkaas lagu tuhunsanaana dhammaantood meesha laga saaray. Waxaan jeclahay inaan tilmaamo inay yihiin waxyaalaha laga cawday waxyaalo guun ah oo muddo dheer soo jiray, oo aan ahayn wax shalay iyo sannad iyo 2 sanno jiray. Culaysyo 10 sanno iyo 15 sanno soo jiray weeye. Laakiin dawladdu waxay garowsatay inay ganacsatada culays ku yihiin in la qaado wixii konteynar jabinah. Albayrak oo shirkadda iyo maamulka dekedda iyo kastamka oo qaabilsan arrimaha maaliyadda ayaa u xil saaran kana shaqaynaya inay shaqadaa qabtaan. Ciidamada kala duwan ee bilayska iyo nabad sugidduna arrimahooda amni bay ka gudanayaan. Qof baa maqan ee waxaa loo xanibo meesha waa ka saarnay. Waxaa iyana muhiima oo cabashada ku jirtay ganacsatada inay ka cabanayeen soo gelidda dekedda iyo qiimaha lagu soo galo ama aydhiyada lagu daabaco, oo iyadana si fiican markaannu maamulka dekedda la tashannay, la shirnay, la isla afgartay, lana xalliyey, faahfaahinteedana ay bixin doonaan maamulka dekeddu.
Ku sugan jiidda hore ee Gumays ayaa waxaa saaka weerar culus ay ku qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa jiidda hore ee Oog, kadib markii Madaxweyne Biixi safar halkaas ugu baxay. Ilawareedyo saraakiil ah oo ku sugnaa Oog ayaa inoo xaqiijiyeen ciidamada SSC Khaatumo madaafiic ay ku weerareen Oog, islamarkaana keliya ay sababeen madaafiicdaasi dhaawaca saddex askari iyo inuu gubtay hal gaari oo nuuca ciidamada ah oo ay lahaayeen militariga Somaliland. Waxaa saraakiishu sidoo kale ay xaqiijiyeen in ciidamada Somaliland ay ka jawaabeen madaafiicdaas, islamarkaana ay israsaaseyn kooban dhex martay ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u safray magaalada Oog, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana safarkiisan wuxuu ahaa mid cabsi badan wajahay. Waxaa xogaha aynu helayna ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Biixi ciidamo fara badan oo ilaala lagu kordhiyey ciidamada la socda si amnigiis aada loogu ekeeyo, waxaana dadaal dheer kadib lagu guuleystay inuu tago magaalada Oog. Dhanka kale, ilo xogogaal ah oo saraakiil u badan oo Somaliland ayaa xaqiijiyey in ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha Somaliland uu u tagay Oog ay tahay sidii loo dejin lahaa kaartooyin culus oo ay ku howlgalaan ciidamada militariga. Ilaa xogta aynu ka helnay waxay sheegeen in Madaxweyne Biixi safarkiisan uu ku go-aamin doono wakhtiga rasmiga ah ee Somaliland ay qaadayso duulaanka ay rabto inay dib ugula soo laabato magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayna ku burburiso fariisimaha ciidamada SSC. Safarka Madaxweyne Biixi Oog waxa uu bedelay qorshihii SSC Khaatumo ee ahayd xuska sanad guuradii koowaad ee aasaaska Khaatumo, kadib markii Somaliland laga saaray Sool. Waxaa amar hogaamiyaha Khaatumo uu bixiyey lagu joojiyey xuska 25-ka Agosto qorshuhu ahaa in la qabto. Waa maalintii jabka xoogan loo geystay ciidamada Somaliland ee magaalada Laascanood laga saaray.
Saldhigga Gooja Caddana lagu laayay askartooda, sidoo kalena hubka culus looga furtay, taliyaasha ciidamadana looga qabtay. Lama garanayo in dagaal culus uu dhici doono haddii Madaxweyne Biixi dhankiisu isku dayo inuu Og uga sii gudbo qaar ka mid ah deegaanada la isku hayo ee SSC iyo milatarigu ay isku hor fadhiyaan. Labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo ciidamadoodu waxaa midba dhanka kale uu muujinayaa ruqaasi iyo inuu dhankooda u dhaqaaqo. Waxaa saacad walba laga cabsi qabaa dagaal inay qarxaan, waxaana dhinacyadu ay kala heleen gurmadyo xoogan oo xaaladda sii adkeyn karaa. Waxaa la sugayaa natiijada safarka Madaxweyne Biixi iyo waxa uu la hortegi doono ciidamada Somaliland oo niyad jabsan, islamarkaana in ka badan 300 oo saaxiibadooda ah oo taliyaashii sarsare ay ku jiraan gacanta ay ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo, maxaabiisna ay ku yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida horey ugu dhawaaqay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, waxaa maamulka Madaxweyne Biixi qorshihiisu uu yahay in duulaan culus ay ku ekeeyaan fariisimaha ciidamada SSC ka hor inta aan la gaarin Nofembar sannadan 2024-ka, si ay dib ugala soo laabtaan magaalada Laascaanood. Biixi waxaa saraakiil iyo siyaasiyiin uu la kulmay horey uu ugu sheegay inaysan Somaliland doorashooyin ka qabsoomi doonin ilaa iyo intaa xarunta gobolka Sool gacanta maamulkiisa uu ku soo celinayo. Muuse Biixi ayaa aaminsan in Laascaanood oo doorashadiisii hore lagu codeeyey ay haddana qasabtahay in doorashada soo aadan Somaliland doorashadooda ay ka qabsoonto oo laga codeeyo. Mucaaradka ayaase ka digaya weerarada ay qorsheynayaan kooxda Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo. Xisbiyada mucaaradku waxay aaminsan yihiin in mid ka mid a ujeedooyinka ugu waaweyn ee dagaaladaas uu abaabulaya Muuse Biixi ay tahay in dib u dhac doorasho uu keeno oo aysan doorashooyinka Somaliland ku qabsoomin 13-ka Nofembar sannadan 2024-ka, muddo dheeraysina qorshihiisu uu yahay. Arrintan waxaa sii fashilisay kadib markii Muuse Biixi uu codsiyo u gudbistay golaha guurtida iyo komishinka doorashooyinka Somaliland oo uu ka dalbaday in ay u ogolaadaan doorashooyinka dib in loo dhigo, hase yeeshee oo ay ku gacan seereen oo si cad ayay arrintaas u diideen. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa weerar culus waxay ku qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in doorashooyin qof iyo coda dalku aadi doono, muddo xileedkiisu markuu dhammaadana aan dib loogu laaban doonin doorasho dadban. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu shaaciyey in ammaanka magaalada Muqdisho faraha uu ka baxay, islamarkaana aan halkaas lagu qaban karin doorasho qof iyo coda. Wuxuu si adag u beeniyey hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee diyaarinta doorasho qof iyo coda, waxaana uu sheegay intaasi ay tahay maaweelin iyo sidoo kale mareen habaabin ee marnaba suurtagal aysan ahayn in Soomaaliya xilligan doorasho qof iyo coda ay ka qabsoonto. Wasiir Dirir wuxuu tilmaamay in xaaladda ammaanka oo gacanta ka baxday darteed aysan 10 qof oo keliya ku kulmi karin meel ka mid a magaalada Muqdisho, sidaas daraaddeedna aysan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda qaban karin, isagoo tusaale usoo qaatay digniinaha ka imaanaya Qaramada Midoobay iyo Xalane ee ku aadan in gaadiid qaraxyo ay ku jiraan Muqdisho, suurtagalna ay tahay in la beegsado huteelo, goobo ganacsi iyo xarumo dowladeed. Amnigii Muqdisho ayaa faraha ka baxay, ganacsatadii ayaa shaqadii joojisay kadib markii dowladdu amnigooda ay sugi weyday oo ay u adkeysan waayeen dulmiga iyo baadda nabadiidku ay ka qaadayaan, iyada oo aysan 10 qof meel iskugu imaan karin amni darrada Muqdisho awgeed, ayuu ku yiri hadalkiisa wasiirka warfaafinta. Wasiirka wuxuu hadalkiisa sii raaciyay doorasho qof iyo coda baan qabanayaa ayuu leeyahay, amnigii Muqdishona gacan kuma hayo oo ceelasha biyaha iyo Ex Control Balcad dowladdu ma tegi karto. Inkasta oo hadalka wasiirku yahay midka badbadisa oo ay been abuur tahay in Muqdisho 10 qof aysan goob iskugu imaan karin, haddana waxaa saxa inay jirto cabsi Muqdisho xilligan ka taagan, xilli ay jiraan digniino ku aadan in qaraxyo ay ka dhici karaan